Ma og tahay inaad si fudud ku heli karto macmiil caalami ah adigoo ku shaqeynaya freelancer, xitaa haddii aadan lahayn shabakad ama lacag aad ku bilowdo? Muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa tallaabo tallaabo sida freelancer Soomaali uu heli karo macmiil caalami ah si aad uga hesho lacag joogto ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceedu waa Daada. Kusoo dhawaada Daadacadda Official. Dhammaadka muuqaalkan waxaad ka heli doontaa faham buuxa oo ku saabsan sida loo dhiso profile freelancer ah oo loo helo macmiil oo aad lacag ugu hesho adigoo guriga joogo. Freelancero badan oo Soomaali ah waxay la kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin helitaanka macaamiisha, la-aanta profile oo si fiican aan loo hagaajinin, faham la-aan suuqyada sida Fiverr iyo Upwork. Ku dar tusaalooyinkan shaqooyinkaada portfolio. Waxaad qoraysad ha noqdaan wax yaroo kooban oo professional ah. Fiverr, Upwork iyo freelancer. Isdiiwaangeli. Isku day inaad ku dartid hal gig. Isticmaal LinkedIn iyo Facebook. Waxaa jiro macmiil freelancer doonaya gudaha LinkedIn. Dadka Soomaalida mar hore bilaaba waxay ka sameeyaan lacag 800 iyo ka badan. Sameey video yar aa ku sharxayso kartidaada. Waxay ku kordhinaysaa kalsoonidaada. Weydii waxa uu macmiilkaada rabo, kadibna u xali. Dadka badinkooda ma oga inay dhisi karaan profile freelancer ah, xitaa haddii aysan shaqo hore u qaban, adigoo adeegsanaya shaqooyin tusaale ah sida mockups. Haddii aad rabto natiijo deg deg ah, maalintii ugu yaraan hal macmiil u dir proposalkaada. Ku bilaab niche sida Canva design iyo translation, English iyo Soomaali ama Soomaali iyo English, sida aad u hesho views deg deg ah. Ma doonaysaa inaad noqoto freelancer? Hadday su-aashaada haa tahay, commentiga noore. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like garey, commentiga bixi, subscribe saar, una share garey asxaabtaada.